Horandhaxlay ku socotaay. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Loo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaahi oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, baroordiiq iyo qodobo kale aynu ka gaadhno. Waxaynu ognahay 11-kii Agos inaanay waxba ka hadhin oo siidhi lagu laayay dad, dadkii ku laayeyna ay Hargeysa taxtaxaashinayaan oo qaar shalay iyo doraad iyo aroosanayeen oo berikanaasayeen oo idinku aad daawanayseen oo indhihiinu maqraati ahaayeen. Ummaddii waxaa loo geystayna wax allaale wax loola tegey iyo wax la yidhi aanay jirin. Horta dulmigu siduu u socdaan idiin sheegaya ummad yahay, kii u geystayna meesha fadhiyo ay waxaa u galeen iyo isbeddelkii iyo ninkii ay waxaa u galeen inuu meesha u fadhiyo, allaale wuxuu u qabtayna aanay jirin. 47 ka badan intaan idiin soo boosgareeyey raggii dadkaa waxaa ku sameeyey iyo berikanaaskooda. Markaa waxaan idin leeyahay, wax allaale wax isu kiin bedelay ma jiro. Ummaddii loo geystay waxaas, waxaan idin leeyahay in aa khayriyadaha isugu soo baxdaan, khayriyadaha gobollada isugu soo baxdaan oo aad muujisaan dareenkiinna iyo dadkiinnii wuxuu u dhintay, waxay u dhaawacmeen, waxaa u dhibaataysan tihiin. Aanay ahayn dad jira ma tihidin, ogaada. Taa laguma hadhin. Markii sidaa loo galay, waxaa lagaga daba tegay degaamadoodii oo Qoolcade ka mid yahay in la qaato oo la yidhi shirkadaha la siinaya. Lagama hadhin. Hamoodin dadka inta sida loo dilayo ma aha siidhi qura, marba dhinac baa laga dilayaa. Intii sarfayftay oo gaajo meel la tuman baa degaankoodii la galoo la yidhi ka guura, oo xaggaan u guura? Itoobiya iyo Hargeysa ka dawarsada. Markaasaa ina yaroo xundhurtu ka qoyan tahay loo soo dira, ina yaroo xundhurtu qoyan tahay yaa loo soo diroo la yidhi xataa riigag baanu haynaa, imise yaaleen halkaa maad riigag u geysi. Markaas si walba waa loo dilaya. Haddana markaasaa maxaa la yidhi? Ku kiciya internetka, communication ha waayeen, yaana isla hadlina. Si walba waa loo gelaya. Maxaa markaa dadkan haysta? Bahalaya dhibaato qabyaaladaa haysata, meelay u socdaan ma jirto ilaa ay xadhiggaa iska gooyaanna iga walaanay ceeshi. Taas waa qodob. Qodobka labaad, arrinkii Falastiin la keenayey lagama hadhin. Tarama Farmuune wuu hadla, Tarama Farmuune wuu hadla. Wuxuu yidhi wadahadal baa noo socdoo Gaza 75% Yuhuuddii way qabatay, markaa inta hadhay waa in la soo xaadhaayo, Soomaaliya loo kala qaybiya. Xasan ninkii masaajidka ku xaaray, wuxuba way wada socdaan. Waqooyi, gobollada dhexe, koonfur ayaa la kala geynaya oo intaasoo bilyan ayay ku qaadanayaan. Ya waa hagaag. Maxaa markaa jira? Airportkii ugu weynaa ee Imaaraadku ka dhistay meesha la yidhaahdo Boosaaso ee laga weeraraya Sudan ee cariga Khartuum, iyaduna aafadeeday leedahay. Ninkii xuutina waa lagan yahay. Gooray noqotaba, ma maantaa, ma berribaa, ma saadamba, gantaaladaas way nagu soo maqan yihin. Berberiya Boosaaso way ku maqan yihin. Anigu been idiin sheegi maayo, goortay tahay baanan garanay ay uurada noqonayaan, laakiin se ku soo maqan yihin, hala ogaado. Taasina ilmaadeerayaal waa qodob. Qodobka kale, ninkii masaajidku xaare malaa xalay 3dii habeennimo iyo may shalay 3dii habeennimo waxay ahayd yaa lagu kala baxa suuqii la odhan jiray Buulaxuub oo cagafcagafyadii iyo wixii geeyo waa bannaan saaka, soo noqoshana male. Lacag baa lagu dhaqaa, niman lacag haystaa jira. Markaa bannaanadaa siinay waa lagu kala baxay, waad aragtaan. Wax allaale wax hadhay ma jiro.
Laakiinse yaa sidaa isu galay? Hawiye. Haddii nin kale iminka meesha joogi lahaa, ma yeelana, hubkay guran lahay. Maxay ninkaa ku eegaya? Waa qabyaalad. Waana ta idin haysatay, laydinku waxkaa laydinku xidhxidhay. Suuq walba bannaan baa laga dhigay, dad baa la siinaya, bildhinaa la masaajid dhammaa, masaajid dhammaa hungurigiinni baa loo soo galay. Halkii aad ku adeeganayseen ee carruurta aad ka biilanayseen, idinka idin taalla. Isna sidii buu wareegaya shaambadii u sitaa. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, shalay jimcihii waxaa la aasay nimankii tallaagada ku jiray, malaa 20 cashay ku jireen ayaan u malaynaya. Cid allaale cid loo aasay ma jirto, iyagay soo aastay, sababtoo ah wixii baa iyaga galay. Haddana maxaa yaa la baleem garanaya? Waa layna soo galay oo koonfur baa la eedaynaya. Aanaa laysu daba socday, waxaa la yidhahdo aano. Aanaduna khatarteeday leedahay. Waa waxa korodhaqle la nasan leeyahay ee meel baa isleeyahay sida gooryaanka midhiciro gal, mar cidagale gal buu isleeyahay oo ku yaro noolow, mar wuxuu isleeyahay maamulka dhex gal, mar wuxuu isleeyahay xusbigii qoomaluud ku dhuumo, marba wuxuu isleeyahay. Waayo waxa weeye wuu ogyahay godobta uu galay, saasuu baa la daymoonaya. Meesha lagu aroosayo un baan anigu isweydiinaya, ma futadii koranbaa, ma dameer farow futadiisuu gelayaa? Ila waxay aafadii la geystay waad aragtaaye, wax suuqa sirigu ka mid korondhaqle lahaaye, isagaa lahaa dadkii lagu leeyay Hargeysa degay iyagoo sniper. Sidee la yeelaya talo? Markaa nimankii la aasay, bal hadda munaafaqadaan idin barayaaye, wax allaale cid loo aasay lama sheegin, iyagay soo aastay, iyagay soo aastay. Korandhaqlaa ka hadlay, waad arkaysa, waa aafooyinkiisii iyo arrimihiisii. Waxba yaynan dadka beenu sheegin. Waxani waa godobihii uu geliyey dadka baa socda, siday wararku ay sheegayaan ama xadaadiistu, wararku siday sheegayaan ama xadaadiistu. Korandhaqle waa formulooyinkiisii, Korandhaqle formulooyinkiisii wey waxaa meesha ka socda, ogaada. Marka maxaa inoo yaalla? Maxaa inoo yaalla? Inoo yaallaya garan maysa. Waxa inoo yaalla garan maysa, waayo waa iska taagantiin. Taasina ilmaadarayaa waa taa isbeddel. Nimankan ganacsatada iyo siyaasiyiintu iyaguna waa isku mid. Waxaas oo dhan waa shuraako loo shuraakoobay shacabkan in foosto lagu hayo, oo waxa ay dadkani nimankani yidhaahdaan uun ay raacaan. Damiirkuna hadduu kaa dhinto de waa ajaayib. Markuu qofku eeg xabalaha mitelefoon baa laisku eryanay in hebel baa hadlay iyo nin qura oo ka juuq yidhi nimanka waxaasaa lagu dilay, saasaa loo dilay, waa caynkan iyo caynkan, in la soo qabta ninkii oo caynkaas ahaa, godobta laysku dilay caynkaasay ahayd. Markaa eeg wixii la qariyo qurun baa ku jira. Wuxuuna haddaana clear ahayn oo aan saa loo caddayn wixii dhacay, dee madowgaas unbay soconaysaa weligeed. Way madow baa la geliyey. Labada nin yaa dilay? Ma Garxajis baa dilay? Was garanaynaa. Ma Garxajis baa dilay? Ma Awal baa dilay? Ma Arab baa dilay? Ma Habar Jeclaa dishay? Ma Ayuub baa dilay? Yaa dilay? Ma Tojecle? Ma Gabooye? Ma Akishe? Yaa dilay? Ilaa war reer hebelow nin baa dishay, cayn kare caynka yaana laga aasin baa la odhan jiray. Yaa dilay? Munaafiqiin baa tin. Ilaahay ka go'ay, Ilaahay baa ka go'day. Munaafiq, munaafiqiin dhashay baa tin. Waxaasina waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Wixii dilay waa la ogyahay, maxaa loo sheegi lahay? Waay Habara Walay.
Nimankii may iman, Qaasim kamay soo qaban gelin taliyihii iyo wixii, waayo wax dhigay bay ogyihiin. Oo sabayste iyo korandhakle iyo qurun iyo qashaabiirkii aafadan ka dambeeyey baa jooga. Yaa loo sheekaynaya? Aha, sale waa masiibooyin lagu soo biirayo, Xamar baa xalala inoo yimiyo, yaa loo sheekaynaya? Dugaag baa tiin is urursatay, waa korandhakle. Kii aanu dooranayna hurdu ka bixilaya baa lagu leeyay. Every minute, every minute. Bal waxaanu dooranay islaamka ka dhignay eega, bal waxaanu u baaba'nay eega. Waryaa islaamaay, waryaa ashahaatee, yaa idinmey, war idinmeey ma jirto. Miyaan kacdoo shacab inaan markaa qaadma ahayn oo madaxtooyada, wasaaradaha waxba ololino? Maxaa noo haray? Koranaqlaa welina haystee. Maxaanu dooranna? Ma koran? Ma ninkii aafooyinka noo geystay? Mee ninkii aanu dooranay? Meey? Ma jirto, ma jirto. Halkaa waxaan shalay soo dhiga inaa arkayseen iyan kala mooye. Waxaan soo dhiga dadkii xasuuqa siidhiga geystay iyo anigiiyo siidhista. Markiiba maxay Habar Yoonis samaystay? Midba bal eega, ninkaas wuxuu soo qoray eega, Carwaalo ayuu soo qoray. Waa nin Habar Yoonis, waa Muuse Cabdalle. Ilaa anagu ma gabanee ninkaa Muuse Cabdalle, ninkan baralaiska ah ee siidhiga lagu dilay waa Muuse Cabdalle. Ma Habar Yoonis baa la laayaan u hadlayaa? Eeg, afharmuunkaan idin baraya. Isaga waxa u muuqda kursiga beenta ah ee uu ninkaa hurdaa ku jiifo ee dee ku gamay ayaa u muuqda. Uma muuqato dadkiisaa la laayay. Taasan waa nin Habar Yoonis ee iga soo horjeeda aniga. Dadkaan u hadlayana waa Habar Yoonis. Waxaynu wadanay daba waxaa wey wixii la laayay Garxajis bay ahayd oo Habar Yoonis bay ahayd. Xabad Habar Jeclo handhakaaba baa ku jirtay oo duruxmiina Ceerigaabo. Inta kale siidhiga lagu laayay, xabadda ninkaan isagoo meel kursi ku fadhiya xabad seeraar ku dhahay. Inta kale ee lagu laayay Garxajis bay ahayd oo Habar Yoonis bay ahayd, oo kuwan dhaawacay wada Habar Yoonis. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dad loo hadlamayi, dad loo hadlamayi. Waa su'aal. Markuu kii Habar Yoonis aniga igu soo qoraya Carwaalo, aan dadkiisii dhaawaca ahaa iyo dhimashadiisii ka hadlayo, maxaa inoo yaallay? Ii sheeg bal. Inaan daayaad mooday, war ma inaan daayaad mooday? Haddaba kaa khuurinaya la joog. Bal waxaynu eegaynaa aayaha profilekaaga iyo ciddaa tahayna waanu haynaa. Bal ciddaa tahayna waanu haynaaye, adiga iyo hurdaayi halka isla gashaan baynu eegaynaa. Isagana ka dabagee wuxuu aakhiro u baxay. Waa yahay. Markaa inagu ma murux baynu doorannay, murux, mise waxaynu doorannay korandhakle? Waa su'aal jawaabli, weli wax ka jawaabaya ma hayno. Waxaynu doorannay murux, koran baasayna xukuma oo dalbihii waa kiisla dhacayay. Balse Dameer Farow arooska halkuu la gelayo, maftadii koran baa, ma isagaa ftadiisa gelaya? Ila dadkay siriga ku laayeen iyo dadkay afka u duuban jireen iyo dadkay gabadhida ku qaadan jireen, dadkay guryaha u karaysteen baa ligane. Ceelkuna waa Hargeysa. Dee malaa dadkii Hargeysa waa la laayaan malanaya, malaa xabad kama noola. Talo ninkii ciida gale ee berigii isagoo naag kayrinaa kaga cabaadinaya buuraha telefoonka ee breyskiya la hadlayay 6da bilood kood kasta ay ku dhufteen ee 6 bilood ee guryaha dhisi jiray, talo miyuu hadhaysna? Seben soo qaada ninkaasoo seben geedeeda geeradu xaq weeye. Seben meeshay ku aroosayeen Guuleed iyo waxay la galaanba uuro. Hahay, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale, nimankii Falastiin iyo maamulka Somaliland iyo Imaaraad iyo Yuhuud iyo wixii istaba socday, wixii baa la keenaya oo reedi. Kontaraadii waa la kala qaatay, kambanidii soo qaadi lahaa, dhulkii la geeni lahaa waa la cabiray. Inagu war uma hayno. Dad iiba baa tihiin oo saylada.
Bal markaa waa yahay, xaggee la geynaya? Ma Qool Caday baa la geynaya talo? Ila watan reer Qool Caday la barakixinaya. Meesha Falastiin la dhigayaaba mala waa Qool Caday yaabnaye, mise waa Tog Wajaale? Ila labada weerarka qaawan lagu hayay ee aan daawanay talo, mise waa Caynaba meesha lahay ciidamada dalgeeya nimankii riyaa wasayey? Maan garan weli. Bal madaxow meeshaad ku wado adaa sheegi. Xabadi ka bixi mayso, xabadi kama bixi karto. Walalaynaya iyada iyo hooyadeed iyo Falastiinteedaba. Walaaladood bay ka soo qaxayaan, anaga nala soo qaxaya oo la doonaya anaga dhulka nalaga qaado. Xuutigana waxaan leeyahay, qabso shaqadaada. Laba gantaal oo uuraa oo Boosaaso iyo Berbera dhex dhig, afkeeday kala haysan weyday. Ma berribaa ma saadambaa? Wuu safaynayaa ninkii Xuuti. Ftadiina ciddan baynu inagu dhigaynaa dee, iyaguna ftadii danay. Labadaasaa waaweyne. Calaadiisa kooraan buu, calaadiisa kooraan. Waa hagaag, taasina waa taa. Waxaa soo hadhay ganacsatadii internetka mar qura saddex laabtay ee la yaabay. Waxna way shaqaystaan, waxaanuu mudux ku soo baxay iyagaa siiyey. Waxaa la ysaga kaa dhigayaa nimanaan wada soqoon, nimanaan shaqa isku lahayn. Waa laynoo tashado, waa rag wada shaqaysta, siyaasi, ganacsato, wadaado, wabiinno, wuxuba waa seem wey. Been idiin sheegi maayaan. Wadaada shahaadanaya ka soo baxayo dadka kiciyey maad aragtay? Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa u dagaalamaya ha ka yaab. Jaaca mise jaaca baa wareegay, saasuu lacag ku leeyahay. Jaaca mise jaacana dabaqoomaluud iyo Krist. Cid juuq leh, cid jaaq leh ma jirto. Yaa lagu socdaa marka? Yaa lagu socdaa? Innagaa loo socdaa. Dhaqankeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna inta la baabi'iyo, innagoo handhikaaba aynu tubnaanno, saa u daawanno. Inan baa hooyadii wasay, war waa dhici kartaaye. Inan baa walaashii wasay, war waa dhici kartaaye. Waxaa lagu wadaa wallahi waa waxaa oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay lagu dhaartay. Laakiinse maan maqlayn iyo layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu garan maayo intuu iqoyan yahay. Wallaahi baanan u joogsanayn oo bilaahi u joogsanayn oo tollaahi u joogsanayn oo niga haadiidiin maray. Bal may imika uura aan noqdo godoon khaliya hooyaday bay gata inaan hamrado oo aan nin u hamrado oo siyaasi uraya u hamrado oo madax u hamrado oo wixiisa u hamrado. Hayga sugina. Halkaasaan fadhiyaya, halkaasaan fadhiyayaa. Balse nacaskan Muuse Cabdalle wuxuu soo qoray iyo Muuse Cabdallahan baraalayska ah unbaan onayaa, bal inoo kala saar, ya bal inoo kala saar. Adig aday ku taallaa. Waa hagaag. Marka diinteenni iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii weerar qaawan lagu soo qaaday ee Falastiin la wado ee Qool Caday la dejinayo, ummaddii Qool Cadayna la barakicinayo, maxaa inoo yaalla? Inaynu madaxtooyada gubno, wasaaradaha gubno, iyaga aynu sniper ku samayno wey. Sniper waa sniper wey. Anigu kuwa Qool Caday degan ee la baabi'inaya baanu walaalano. Aabbaha iyo hooyaday baa dhalay. Kuwa Tog Wajaale laga qaadayo yaanu walaalanahay. Anigu Dameer Faro waxbay suma nihin, Koran Dhakle waxbay suma nihin, Mudux waxbay suma nihin. Wax alaale waxaanu wadaagnaa ma jirto. Waa rag nagu soo duulay wey, duulimeed. Marka anaguna waynaanu isdifaacnaa. Ahe, intaas waxay ahayd wixii naga soo gaadhay. Soomaaliyana way ku daysay. Ninkii masaajidka ku xaaray baa wuxuu ka dhigay iyadana paralyze, sida kuwan dee xaggan u baabiiyeen ee Deni Puntland u baabiiyey ee hebelkay Madooba u baabiiyey. Xaggaa ciddii inoo nooli ma jirto, meel walba way qurunta. Kilarkii qurahaa ee ismaamulka Soomaaliyeed la odhan jiray, ninkii hilib xeedhan baa intuu yeedhay buu kilara amistamba ma maqli karo, waa federaaliyo, si Soomaaliya xaaba looga dhigo. Waayahay madaxweyne, wuxuu yidhi Itoobiyana waxay lahaan jirtay madaxweyne, ra-iisul wasaare. Waxaa samaystay ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Malas. Malas baa samaystay. Marka waa in lagu noqdaa dastoorkii Etoobiya. Prime minister dambe ha igu yeerina, madaxweyne igu yeedha. Dawaylankaa yaree afqaramuuna aha ee hilibka ceerin ka dhergay ayaa hashway ka warrama. Marka bal Ciroy, 8 biloodna ma heshe, meeshiina waa baaba, abaaraa jira, ummaddiina waxa la yidhi dhabal dhabal uga dhiga. Waxa allaale waxaad ka hadlayso, adna waxaad ku socotaa mashruucyo waaweyn oo meesha aan laga soo noqon, si aad bil yar intaad u qaadato ataa waxba igama gelinay. Waa markaygii soo ma aha. Burcana waxaad u soo dirtay waanu arag. Bayli dhakhtar baan ka dhisayaa kii adduunka ugu weynaaye Afrika iyo Eshiya bay soo imanaan. Ma dhistaan? Halkii lagaga dhawaaqay baa lagu xaarxaaraayo, aad filime ka duubaysay, lagu xaarxaarayo, xabagta lagu cabaayo, qashinka la iskaga guraayo khayriyaddii. Horta reer bariga nafsiga Burco haystaa waa dembigay Soomaaliya ka gashay. Tir Soomaaliya ka go'on, iyadii baana go'aana go'doon, iyadii baa go'doon. Wixii ay ahay waan go'ay, iyadii baa go'doon isgelisay. Ummad Soomaaliyeed oo iska go'doomisay, waxeedii Hargeysaa qaadatay iyo maamul baa loo samaystay, gebigeedaba destroy gareeya. Ya waa formulooyinkay ku jirtaa maamulada iyo ganacsatada Soomaaliya dee jooga waqooyiga inay Burco baabi'iyaan. Waa formulo ee dadkaa dhiman la, dadkanaa dhiman la oo wax laga sameeyey aan la garanayn, laakiin se wax loola hadhay ma jirto, wax loola hadhay ma jirto, wax loola hadhay ma jirto. Saasay ku socotaa. Marka in mar walba wax laydin keeno dabataa waxaa ku yaacdaan, annagu muruxow waanu ognahay waxa socda oo dhan. Haddaad ka joogsan weydo, wallaahi gurigaagaa la gubaya. Falastiin iyo Yuhuud iyo dhaqan xumadan iyo badan la bixiyo iyo MOU iyo haddaad waxaa isku gasho, wallaahi waa rogmadkaagii iyo bilaahi iyo tallaahi cagacadaanaad ku cararayso. Koran dhaqlana waxaan leeyahay, meel allaale meeshii lagu arko waa sniper, waa sniper ninkaas, waa kuwa waa Soomaala may waa baqayaan inay saaraan waxaan maxay ahayd, inay saaraan sheergareerayaan, way ka baqayaan. Ee dadkani hamrasha Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay baa idinku dhaariyay, intaasba criminal ma yihiin? Criminal idin soo dhiga ila waa page ka yaaliin. Criminal ma yihin? Raggii waxaan geystay ma yihin? Waa baqayaan. Hortalo malay arkaya, hortalo hooyaday yaa ayeeyaday haye inaabtiday yaa talo malay arkaya. Calaamaha laydinka ifi, ubadkooday ka yaacayaan, naagahoodana ay dhowaan baa laga qaadaya. Walle iyo bille iyo talle, sidan aa ku socotaan, haddii aa ku sii socotaan, ya Ilaahay yaa dib loo celiya, talo kilomitir kadib ma loo celinaya, idinkoo ku ooyayaan idin arka, idinkoo ku barooranaya yaanan idin arka. Talow dib ma naloo celinaya? Markaasaan soo dagaalamaynaa. Markay qiyaamuhu kugu dhacee, waktigu kaa dhaco, oohin inaad ku suuxdo yaa weeye. Marka waxaan idin leeyahay, waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Waxaan socda waxaan laga aamusi karo maaha. Waxani waa baabiin ummad Soomaaliyeed weeye, weerar qaawan lagu soo qaaday. Naagaan naagu dhalee Imaaraadna wato ee wada khaniisyada oo Yuhuudda siday u biyogelinaysay naaga miidhan ka dhigtay. Walaa tacriifa dool nacdalay ku kortay, nacdalay ku kortay, nacdal Allah ha kugu rido. Waxaan se la yaabay nimankii Hawiye oo ooyaya markii suuqyadoodii cagafaf la mariyey, yay u ooyayaan? Bal ii sheeg, ila iyagaa watay ninkane, waraan Farmaajo ka soo bax, kuwii lahaabuu weerar qaawan ku qaaday. Ee markaan idin leeyahay wardadiyow tashada, waa ila yaabtaan aniga.
Ciidama wela wenagii baddeenni Kenya siduu uga soo ilbarasiga ee Kenya ooyday. Waxaan kaloo arkay oo la yidhi madaxweynaha Kenya iyo Al-Shabaabna dhiil bay galeen. Markaan ku idin leeyahay waddankan Al-Shabaab baa lagu wareejinaya iyo wax wala yaabaysi. Dhiil culus baa la galay, culus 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 oo malaa in nimanka lagu wareejinayo meesha ay tahay ya ay tahay adeero. Ceelaf weyna nabadii baa laga wadaa nimankii wadaan Ceelaf Weyn, ceelkii Ceelaf Weyn geelii baa loo kala guraya. Sacad Yoriskiya bihi ninkii shuwaalada xidhnaa ee balaayada geystayna aafooyinka Shafiil buu kaga yeedhinayaa sangalmaadaradii iyo islaamihii macaanka qabay oo lacag ka urursanaya. Miyaanay rog madahayn ninkii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka aafooyinku dhigayna wuxuu kaga baxsaday Suldaan Khubaar oo dharay yaa fadhiya. Bal halkanna yaa imisaa wadaan intaa idinkuna intaa imisay ahaayeen 112, idinkana 84 samayna u rog. Waa ninka dhegaysanaysaan haddaba Habar Jeeloy aafooyinkiisa waa uu dhigay yaa kaga shaqaynaya, colaadiyo dhiiggii uu qubay yaa kaga shaqaynaya Garxajisiyo Habar Jeclo kuwii dhabeele dam. Bal ka war, waa ninka yidhi sidan hala yeelo, nimankan ha la eriyo, anigana inankayga yare xundhurtu qoyan tahay ha jooga meesha. Weli weli ninka cawaansan oo ka handhikaabsan wallahi baana arag. Inankiisa yar ma arko ee qurunta dhan uu siistay ma arko, isagoo daadahaynaya ula galay murux ma arko. Niman Ciise Muuse ayaa la iska dabaalanaya, laakiinse way u jawaabeen, way u jawaabeen. Aniguna waa u sheegay weliba meesha ku aragtaan Habara walay wallaahi gashiyo godobtoona male ninkaas afqarmuun buu idinla barta waan arkaa, waayo waa nacas ilaa dharbaxdaa iska aamusi maayo. Cid allaale cid idiin iman kartaa wallaahi ma jirto. Halkaasaan ka sii daynaya waxaad ku samaysaan jawaabteeda iyo inta jeer ee uu idin aflagaadeeyey, si walba idiin aflagaadeeyey. Doofaar doofaar keena yahay, idinkuna joojiya geemka hoos aragnaayo. Labada nin yaa dilay, yaa maxaa lagu dilaysa? Haa, taasina waa taa. Soo qabsada haddaba wixii soo qabsanayo, soo qabsada wixii soo qabsanayo haddaba ee ashahaad ka sheekaynayo, wixii ashahaad ka sheekaynayo soo qabso. Markaa mudhaxow inoo bilaabantay, waxaynu inoo bilaabantay ama qaar aaladda iga difaaca dheh ma heega qoro aday kuu taalla, been kuu sheegi maayo. Waddadii ha raqlaysaa toos u qaadaysa. Ya waxaan la yaaba war horta bal Ilaahay baan idinku dhaariye Soomaaliyey Isaaqow, intaynu afqarmuunka in yar joojinno shandadahan lacagtaa iyo waxaan koran dhaqlay iyo dirkiisu bixinaye xaggay ka keeneen? Ila weynu ogeyna aabbihiina dameerdaa la odhan jiray, isaguna halku ka yimi waynu garanaynaa, xagee laga keena? Miyaana ummad xaqeeda ahayn? Markaasaa weliba lagu birikinaasaya, shandadaa la jiidaya, kaargooyo bir laan dollar ya dhidhaa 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 watankaa helay watankaa helay. Waa inaad calafatiyeen kalaynu eegi, laakiinse meesha laga mashxaradi lahay nin bay sugaynaa. Seven baa dul taagan, seven bazuuga ya malaaftadii goroma iyo dalbihii baa lala gelaya. Ma huluulan karaysaa baad umalanaysa?
Ma huluulan karaysaa? U malayn maayo. Taasina waa taa. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa, cidi soo qabsan weynee barnaamijkeena, labadii nin ee Ciise ee Ina Xagaa iyo Ina Caananuug. Ina Xagaa 26 sannadood uu baabi'inayay reerkan oo niman Isaaqa furtada la galay oo aanu ka soo saaray, oo uu la galay oo aanu ka soo saaray oo uu la galay, iyo kii fataalka ahaa ee Ina Caananuuga Isaaqa naagaa u geyn jiray oo isaguna wareegaalaysanaya. Waxaan labadiinaa nin idin leeyahay, shaqo aanu ku leenahay ma jiro. Isaaqa afta gelinaysaana wallaahi ma jirto. Fataalnimadaada iyo adna Ina Xagaayo 26 sannadood ayaa lagula xusantay. Isaaq iyo Samaroon ma noqonayso wax aad u ergooto. Waxa ku haysta Ciise oo waxa lagugu haystaa kursigan dadkii lahaaba haysta. Hanagu wareegi ama naaga u geeya Mahdi Guuleed iyo kii dhareerinaya kan kale baraqsanaya waxaan u geeyey ama iska daaya, idinka idin taalla. Shaqaan ku leenahay ma jiro. Reerkaa Ciise waa naga beri annaga. Tuug baa tihiin, daalimiina oo fataaliina baa tihiin. Shaqa aanu ku leenahay ma jirto. Shaqa aanu ku leenahay. Ina Xagaa wuxuu u shaqeeyaa Hargeysa ayuu u shaqeeyaa, cid kale uma shaqeeyo. 44 oday yaa Carta ku doortay. Shaqa aanu ku leenahay wallaahi ma jirto. Labadii nin xubnood siduu u galay wadinka arkay, midna Habar Jeclaa qaatay, midna Habar Awal. Ta soo socotana Garxajis waaye. Waa dayuus wey, dayuus weeye u shaqeeya cadow. Markaasaa annaga fitada nala soo gelinaya. Markaasaa Ciise leeyahay Jabuuti bay naga qaadeen, halkana dad Hargeysa nagaga dhigan. Maaha annaga, waa isaga weeye. Kubadda wuu ciyaari jiray. Kubadda markuu u ciyaari jiray Dheereeye iyo Diri Dhabe iyo Ismaan Waxar iyo waxaasu loolodahaa. Marka cid kale uma yaqaan gurigiisa. Bal cid ordoo eega, yaa farfadhiya? Isaaq baa farfadhiya, reer Hargeysaa weliba, Isaaq kale maaha. Markaa Ina Xagaayo 26 sannadood baad kufsanaysa oo aad lacag ka gurat oo aad madaxkeeneed kasta la soo shaqaystay oo mid kasta. Annagu shaqo kuma lihin. Tuug baa tahay daalina oo kelaba. Markaa Ciise siduu shaqa ka qaban lahaa isaga u taalla. Hanagu wareegi, hanagu wareegi eyo. Balse kan la yidhahdo Ina Caanano, isagu wuxuu kaga sii xun yahay kan ragguu naagaa u geeyaa. Mid baa la soo hadlaya Abgaala: "Halow, waraa duqa, maqas ma haysaa?" "Waa la hayaa no. Yaa doonaysa?" Maasoo noqonaya. Ma jareer baa doonaysaa? Ma jireec? Maxaa doonaysaa? Barawaaniyad ma batuu? Isagu gaari ku siduu geynaya, saasuu ku helay meesha. Yaa weli gibisha kama rogin, mana gaarin meeshaan geediga kusii wado. Waayahay, taasina ilmaadareyaal waa taase. Markaa waxaanu daawanaynaa dadkii siidhiga lagu laayay baroordiiqdeedii baan anigu wadaa. Dadkaasina waxay ahaayeen dad Garxaj soo Habar Yoonis. Weedhii ugu horreysay Habar Yoonis oo Muse Cabdallah bay socday. Ninkan baralaiskana waa Muse Cabdalle. Adduunyadan wuxuu isagu ka helayaa Ciraa kursi fadhiya. Cira ma fadhiyo, Korandhaqlaa fadhiya. Adiga arkaysa wuxuu ka samaynayo. Yaa labada nin dilay? Maxaa lagu dilay? In Garxajis dhakada laga saaraa la doonayo, oo weliba laba reer, reer kale yaa Saxaaq iyo reer kale yaa Ciidagale, ila way kala baqayeen, waxaan waxba isma sheegi karaan. Oo layaa kuwaasaa dilay, waa la raadi. Siduu u socday buu Sacad Muuse gala dam inoo aasa. Maxaan ku aasaa? Waa yaa dilay? Yaa loo sheekeynaya? Warya, warya, yaa u sheekeynaysaa? Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tiri. Korana masuuca waa layna soo galayo oo yayna soo galay, cidaan adiga ahayn bayna soo gashay. Ma Sacad baa Muuse dhagadeeyey? Miyaan ahayn? Waa ku sidii yaana soo galay. Markaasaa koonfuriya laysku qaadayaa dee alaabtii cid kale inooma inagii bay soo nimi. Koran dhaqlena wuxuu meel uma socdo, iga dhaqaaqi mayso tani, waa sidii tuur baan u gelayaa. Kiina waa iska hurdaanu doonan. Waa tii tuur baa kugu soo socota.
Waar tii tuur baa kugu soo socota. Afar afar habeen Yunus yiri meelaha orordoy difaac maku difaaci karayaan baad u malaynaysa? Ilaa xaqiiq baan halkan la fadhinaay. Maad noogu sheekeynaysa, noogu sheekeyn waxaa. War waa tii tuur ya belo oo belo. Intaasaan saaka Soomalaay ku soo gabagabaynayaa. Waxaan idinka digayaa Falastiinta la soo wado ee qool caday lagu soo wado inaad ka mudaharaadaan. Niman ciidagalaa lacag baa la siiyey oo kii xumaaya uu ka mid yahay waddada cad dhacay ee tuugaha ee Waddani ula galay ee waddanina intuu kaga ololeystay ayuu eriyey. Annugu kuwaasaan walaalnay qool caday laga qaadayo, Tog Wajaale kuwa laga qaadayaanu walaalanahay, kuwa Caynaba ciidanka loogu beerayo la doonaya riyaha inay ka wasaan ayaanu annagu walaalanahay. Ogaada, warshadaha saboolka iyo waratada la qaybsaday wiil ay dhashaanahay. Wax allaale waxaanu sunnahay ma jirto. Dahabshiil, hebelkay Telesom, hebelkay Xarbi, wax allaale waxaanu wadaagnaa wallaahi ma jirto. Waa tuug aan daba taaganahay oo aan doonayo inaan baabi'iyo, shacab ku soo daayo oo kursi kursi ay u qaataan, qasmadaad fudhaan. Ila waa xaqoodiiyo la duudsiyey, ila waa xaqoodiiyo duudsi maree ya, waa xaqoodii oo laga duudsiyey ilmaadeeraya. Markaa Soomaalaay, anaa kaa hurdee laguma haysteen. Ya koonfure sidaasay ku salqalaysa ceelkii koonfure, sidaasuu adeero ku salaqlay, salaq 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 salaq. Sidaa iyo nabadgelya sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.